العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Aali Cimraan. Wuxuu darsigeenu ka bilaaban caawa aayadda 75 ee fi suurati Aali Cimraan, alaaya 75 min suurati Aali Cimraan. Waxaan kusoo jirnay nimankii Yahuudda iyo Nasaara, ahlu kitaab, iyo khayaanada ay leeyihiin iyo dabamarka ay sameeyaan iyo kidbigooda iyo taxriifka kitaabka Ilahay ay ku samaynayaan. Wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid a, man baa ka mida, in ta'manhu, haddaad ku aaminto, biqintaarin, xoolo weyn, maal badan, yu-addihi ilayka, kuu soo gudanayo, kuu keenayo. Wa minhum, waxaa kaloo ka mida, man baa ka mida ahlu kitaabka, in ta'manhu, haddaad ku aaminto ood u dhiibto, bidiinaarin, hal shilin, hal diinaar, laa yu-addihi ilayka, aan kuu keenaynin, aada ugu imaanaynin, ilaa maa dumta calayhi qaa'ima, inaad dul joogto mooye, inaad kor taagnaato. Waa aayadda 75 min suurati Ali Cimraan. Ilaa maa dumta calayhi qaa'ima, inaad kor joogto ood kor taagnaato ma ogiye, aadan kusoo gaadhayn. Daalika, arrinku waxaa weeye, biannahum, iyagu, qaaluu, waxay yidhaahdeen, laysa, ma ahaanin, calaynaa, korkayaga, fil ummiyiina, nimanka Carabta ah, naguma laha dushayada, sabiilun, wax jid ah, wax awood ah naguma laha. Xitaa xoolahooda waxay yidhahdeen waa qaadanaynaa, xalaal bay noo tahay marka qaarkood. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, cala Allaahi, eebbaweyne korkiisay, alkadiba, wax been ah ku sheegayaan, wahum, iyaga oo, yaclamuuna, og beennimadiis. Hum yaclamuuna kidba hada shay, inuu been yahay bay ogyihin. Balaa, iskaba daaya, man awfaa, qofka oofiya, bicahdihi, ballankiisa, oo wataqaa, eebbaweyne ka baqa, fa ina Allaha, eebbaweyne, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa Alla ka baqa Rabbi waa jecel yahay. Allah subxaanahu wa tacaala yukhbiru fi hadihi alaayaat can alyahuud biana minhum alkhawana. Yahuudda waxaa ka mid a qaar khawanaa. Wayuxadir almu'miniin, eebbaweyna mu'miniinta uga digayaa inay ku kadsoomaan buu uga digayaa. Man in ta'manhu biqintaarin min almaal, haddaad xoolo weyn u dhiibto waxaa ku jira kuu gudaya, wixii ka yarna hadda waaba dariiqul awlaa oo way ku siinayaan. Waxaa ka mid a qof haddaad diinaar, hal shilin aada u dhiibtana, laa yu-addihi ilayka, aan kuu gudaynin, ilaa maa dumta calayhi qaa'ima, inaad bilmutaalaba waalmulaasama waalilxaax, inaad ku celceliso, kor taaganta, war waxayga isii, war halkii shilin, saa inaad u daba taagnaato moogiye, xaqaagii saad uga qaadan lahayd aan si kale aada uga helaynin ayaa ka mid ah. Ayib, marka qisa ayaa jirta, wallahu aclam, ummadihii hore looga sheekeeyey oo yacni qaarkood sida waxuu nin maaragtay lacag nin ka daynsaday oo uu yidhi yaa markhaati kuwa markhaati ii geli, uu yidhi Allah markhaatiya, dad ii keen, dad kale ma haye, Allah markhaati kuna, wakiil keen, wakiil kale ma haye, Rabbi baa wakiil ku noqonaya. Kadibna waktigii markii la gaadhay uu waayey wax qaada iyo meeshii wax ugu geeya, badi iyo waxaa lasii maray addoon, doon ma haysto. Kadibna uu maaragtay waxaa la yihi qori intuu soo qaado uu kala dilaaciyey, uu lacagtii dhex geliyay, 1000 diinaar ayuu magaciis ku qoray oo warqad raaciyuu yidhi kusii daayey meesha. Kii kalena intuu baddii yimid baa wuxuu waqtigii maadaama la gaadhay, ninkii ma haysida, waa ina alaabtii doonato, yaa i qaada, isna ma hayo. Qorigii oo badda sabaynaaya Uu soo qaatay oo hadduu kala jeexu reerka rabay inuu xaabiya laga dhigto, la kala dilaaciya, lacagaa ku jirta. Lacagtii 1000-ka dollar ahayd baa meesha ku jirta. Kii oo waa dambe intuu helay ee gaadiid soo qaada buu soo raacay, uu soo baxay, uu ninkii lacagtii usoo qaaday. Uu yihi: "Nin yahow, lacagtii baan ku wadaa, waxay soo qaaday waa ballantiina saasaad uga daahay." Taa horena dee muusan ogeyn inuu helay, laakiin Allah waagiibaa wuxuu yidhi: "Rabbi baa aniga wakiiliga, cid kale ma hayo, alle igu aamin." Marka ninkii wuxuu yidhi: "Niyow, waxaad ii soo dirta oo lacaga miyaa jirta?" Wuxuu yidhi: "Waxaa hawshaasaa jira." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baad wakiil ka dhigatay, allana wuu kuu fuliyey, orod iska noqoo lacagtaada hayso. Lacagtii aad ii soo dirtay ayaa alla ii keenay." Marka qaar ammaanada sidaa ku abaa ku jira, qaarna ammaano ma leh. Marka way isku dhex jiraan wey. Qaar baa maaragtay laysa calayna fi lummiyiina sabiil, yacni waxaa ku xambaaraya baa la juxuudka iyo waxa ay samaynayaan inay yidhahaan: laysa calayna fi diinina xarajun fi akli amwaali lummiyiina wahum alcarab fa ina Allaha qad axallahaa lana. Waxay leeyihiin xoolaha carbeed waaba noo xalaal oo iska cunayna. Wayaquuluuna cala Allahi alkadib. Marka waa been waxay sheegayaan, wax ka jira male. Iyagoo og beennimadiisay sidaa dhahayaan, wayna ka warqabaan inuu waxay sheegayaani uu been yahay. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqa, laakin man awfaa bicahdihi wattaqaa minkum ya ahla alkitaab alladii, yani dadka caahadakum, allana uu cahdiga idinla galay oo iimaan inaad rumaynaysaan bimuxammadin idaa bucitha, sidii ballanka iyo miithaaqa la idinkaga qaaday fuliya weeyaan. Dadka ugu fiicanna kuwaa wey ballanta fuliya. Wa min ahli lkitaabi, waxaa ka mid a ahlu kitaabka alyahuud waannasaara, man baa ka mida in ta'manhu, haddaad ku aaminto, biqintaarin, bimaalin kabiir, xoolo weyn aada u dhiibto, yu-addihi ilayka, kuu gudayo oo ku siina. Wa minhum, waxaa ka mida oo kale min alyahuudi wa min ahli lkitaab man baa ka mida in ta'manhu, haddaad ku aaminto, bidinaarin, hal shilin, hal dinaar, laa yu-addihi ilayka, aada ugu imaanay, kuu gudi maayo. Waa labada gruub baa ku kala jira. Ilaa maa dumta, inaad kor joogto, calayhi, korkiisa, qaa'iman, taagnaata moogi, adoo taagan inaad dul joogto, ruuxaygaysii maalin walba mutaalabada iyo aada ku hortaaganta. Dalika arrinku waxa weye biannahum iyagu qaaluu, waxay yidhaahdeen: laysa maahane calaynaa, annaga korka iyaga, fi lummiyiina, kuwa carabta, ummiyiin aladiina laa yaktubuuna walaa yaqra'uun, yacni dadkaan waxna qorin waxna aqriyin, waa dadka carabta ummiyiinta ahaa. Ila nimankan yahuuddu ahlukitaab bay ahaayeen oo waxbay yaqiineen oo axbaar iyo culimaa ku jirta. Calaynaa fi lummiyiina sabiilun, waxba naguma leh, wax awooda nimankaa, maamul naguma leh, howl naguma leh, xitaa waxooda waa qaadanaynaa bay yidhahda. Wayaquuluuna, waxay dhaheen, cala Allahi, eebbaweynay, alkadiba, been bay Ilaahay ku dul abuuranayeen, wahum yaclamuuna, iyagoo og beennimadaas, waayo xoolo bini aadan bay leeyiin, waan qaadanayna. Balaa ay laakina qofkii man oofaa, ruuxa oofiya, bicahdihi, ballankiisa, ballanka uu qaaday sideedaba qofka oofiya, waufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula, oo wataqaa, allana uga baqa, fa ina Allaha, eebbaweyne, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa alla ka baqa oo ballanta fuliya, Rabbi waa jecel yahay subxaana. Ina aladiina, kuwa yashtaruuna, iibsanaya, bicahdi illaahi, eebbaweyne cahdigiisa iyo ballankiisii, iyo wa iimaanihim, ee dhaartoodii, hamanan, ku gadanaya adduunyo, qaliilan, oo yar, ulaa'ika, kuwa, laa khalaaqa lahum, malaha kuwaasi nasiib, fi laakhirati, aakhira waxba kuma leh. Laa khalaaqa lahum fi laakhira, kuma leh. Walaa yukallimuhum Allahu, eebbaweynana la hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, eebbaweynana fiirin maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walaa yusakiihim, ma tahirayo oo alla nadiifin maayo. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, aliimun, oo kulul bay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala nimankii reer yahuudeed iyo dhaqankoodii baa halkan looga hadlay.
Waxaa sifadaa soo gelay qof kasta oo binu aadam oo dhaqankaa qaata. Ina aladiina, yacni dadka ee ku iibsanaya cahdigii Eebe oo min itibaaci Muxamed iyo maaragtay ee rasuulka inuu raaco iyo inuu diinta raaco, aymaan kaadiba, been ee oo dhaafsanaya adduunyo yar, ha adduunyo ku iibsan. Dad baa maaragtay diintoodii adduunya ku gadanaya. Dad baa inuu noolaado oo waxoogaa qarash iyo lacaga uu adduunka ku helo ku dhaafsanaya, diintiisa ku dhaafsanaya, oo waxaan loo ogolayn un diintu islaamku ogolayn ku bixin. Yani haddaan aayaadka uun la sii aadno, nimankii yahuud uun lala aado, wax walba xagga aada geyso, haddee waxay noqonaysaa un qisas iyo history laga sheekaynayo, oo yahuudna meeshaan hadda ma fadhido. Marka laakiin qur'aanku wuxuu la hadlayaa qof kasta. Tusaalaan ka soo qaadayaa, hadduu jiro qof dhegaysanaya cashirka laakiin dan kaluu yimi, wax kaluu ka shaqeeyaa, umuur kaluu u xilsaaran yahay, kitaabka Ilaahay inuu meeshan fadhiyo uu yimaado uu dhagaysto lacag buu ku qaataa. Way jiraan sooma dad noocaas oo lacag ku qaata inay kitaabka dhegaystaan, wadaadada soo hor fadhiistaan oo halkan ay joogaan. Hadday jirto, waxaad ogaataa inaad aayaadka Ilaahay dhaafsatay adduunyo. Aayaadka Ilaahay adduunyo yar baad dhaafsatay ood ku raalli noqotay. Waxaad noqon marka dadkan la leeyahay laa khalaaqa lahu fil aakhira. Aakhira adiga wax kaaga horreeya ma jiro, nasiibkuma lih. Walaa yukallimuhum allaahu, allana la hadli maayo. Qiyaamo marka la tago alla subxaanahu wa tacaala la hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, nadradaa waxaa la yidhaha nadru raxma, kugu fiirin maayo, ee nadratu ciqaabin wa cadaabin buu wa gadabin buu kugu fiirin maalinta qiyaamo. Mana ku tahiraya Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala, dunuubtaada kaa nadiifin maayo, lagaa qaadi maayo. Rasuulku wuxuu yuri sal lla ly slam: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Halu fiirsada, halaaa, saddex guruub oo dadkan ku jira, laa yukallimuhum allahu, alla la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, allana fiirin maayo yowma alqiyaama, walaa yusakiihim, alla ma tahirayo, walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bayna leeyihin. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, waa xadiis imaamu Muslim soo saaray, man hum kuwaasi khasiruu wa khaabuu, way khasaareen oo way halaagsameen, yaa way kuwaas? Qaala wuxuu yidhi, salaad saddex jeerba arrintaa lagu celiyey, man hum yaa rasuula Allah? Waxaa ka mid a almusbil waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib waalmanaan. Dhowr xadiis baa jira, kana waa ka mid. Yani dadka aan alla la hadlin oo axaadiistu ay tilmaantay waxaa ka mid a almusbil. Musbil waxaa weeye qofka maradiisa dhulka ay jiitamayso oo khuyala iyo xarago iyo u jiidaan, ama qamiis ha noqdo ama macawis ha noqoto ama surwaal ha noqdo, qofka dhulka ku jiida marada lama ogolo in dhulka marada lagu jiido. Waxaa la rabaa inuu qofku, waxaa laynoo dejiyey aanqa waa inaynan ragga u dhaafin. Dadka la ogolyahay inay ku jiidaan dhulka waa dumarka, laakiin ragga waa inay kor u qaataan marado, aanqa waa ayna ka degin wey. Maa taxta alkacbayn, waxa ka hooseeya fahuwa fi nnaar, waa xadiis isaguna saxiix. Ayib, qofka labaad waa qofka xoolaha uu beecinayo dhaar buu ku bixinayaa. Dukaanku fadhiyaa, waxaa tiri: shaygan waa meeqa? Wallaahi waxaan ka soo bixiyey $200. Yacni 200 markuu ninkii kugu dhaarto, ama rag iyo dumar wuxuu yahay, hadduu dhaarba ku dhuftay, hadda meelaad u gorgorisa male, waa ina wax ugu darto 200 iyo adna marka maxaad iga siin wey 20 ama 50 ama wax saar. Laakiin waxaa suuragala shayga uu beenta ku beecinay inuu 100 ka soo bixiyey, dhaar buu ku beeciyey. Isaguna wuxuu ku jiraa gruubka aan alla la hadlay. Qolada saddexaad almanaan wey, waa qofka wax manaysta. Manigu waxaa weeye wixii aad bixisay inaad sheeg sheegto, waxaasaan sameeyey, kanaan bixiyey falan.
Mid aan marar badan aan dhaho dadka masaajidka wax ku bixiya, waxaan uga baqi in waxoodu mani uu ka qaato. Yacni marar badan baa arkay qof cadhaysanoo masaajidka lacag baan ku bixiyey, anaa kan ku sameeyey, anaa dhisay, anaa lacagta ku bixiyey, kanaan u gaday kan. War haddaad u gatay wixii aad ugu tala gashay waa hayaa masaajidka, waa lagu tukadaa, maxaa kaloo ka rabtay? Guri aad leedahay rabti inuu noqdo. Haddaad ugu tala gashay masaajidka, soo masaajid maad ugu tali, soo lacagta kuma bixin, waad gaday, alxamdulilah, waa kacaa, waa lagu tuka, qof walba ku tukada ajir baad ku leedahay. Ma wax kalead ka raadinaysa? Intaasaa loogu talagalay. Kaale ka faa'iidayso, kaale cashir ka dhegayso, kaale carruurtaada keenso, kaale haween ku raaxayso, ku nimcayso. Maxaa kaloo kaa maqan rabto markaad masaajidka dhisaysa? Marka mani yuusan kaa gelin waxaad bixisay meeshuu rabo. Waa mithaal baan usoo qaaday. Waxaa ka mid a oo xadiis kale ay iyaguna ay xusayaan inuu ku jiro saddexda aan lala hadlin alcaaqu liwaalidayh. Mid afraad, xadiistu kan intanun keliya ma ah, qofka caaqa ah oo caasil waalidka ah, waalidkiisu ka maaragta, kaasina wuxuu ku jiraa dadka aan lala hadlayn. Waxaa ku jiro xadiis kale xusay iyadana mudminu lkhamr, qofka khamrada daa'ima oo mudmin waa kala laba, yacni kan mudminku waa qofka aan dayn karayn, saaranu laga karayn, xoogaa hadduu daayo haddana saaran weligii aan, qofka noocaasa mudmin alkhamri isaguna gurubyadaasu ku jira. Marka xadiis badan oo kala duduwan baa qoloba ay qeyb maarata ay ku xuseen. Marka waa arrintaasi runtii aada iyo aad bay u xanuun badan tahay. Midka aan hadda maraynana waa in aladiina kuwa yashtaruuna, u fiirso, ku iibsanaya bicahdi illaahi, ballankii eebba la galay, waa diintii lagula ballamay, alastu birabbikum, cahdigii alla la galay, iyo wa aymaanihim, dhaartoodiibay hamanan ku iibsanayaan adduunyo qaliilan oo yar. Ulaa'ika kuwa laa khalaaqa lahum, wax nasiib ah kuma leh, fi laakhirati aakhira, walaa yukallimuhum allahu, eebbaweynana la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana allah subxaanahu wa tacaala fiirin maayo, walaa yusakiihim, eebbaweynana taskiyeyn maayo, tahiri maayo oo nadiifin maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun oo kulul bay leeyihiin. Ayib, man xalafa calaa yamiinin huwa fiiha faajirun liyaqtadaca biha maala mri'in muslimin laqiya allaha caza wajalla wahuwa calayhi qadbaan. Waa xadiis saxiix, rasuulku uu yihi sala allah alay wasalam, qofka ku dhaarta dhaar uu rabo inuu ku qaato xoolo ruux kale, dadka is haysta soo ma aragay hawluhu ka dhexeeyaan, laba qof baa is haysto, arrin baa u dhaxaysa, mid baa dhaar ku maraaya, markhaatiyuu soo urursanayaa, wixii qoyskaaga iyo qabiilkaaga ahaa adaa lagugu dhaaranayaa. Hadda mar hadduu dhaartay siiyaa la yidhi, wixii qofkii saa ku qaataa la yidhi, laqiya allaha caza wajal, eebbaweynuu la kulmi, wa huwa calayhi qadbaan, isagoo eebba uu caraysan yahay. Caro rabbi ayaa qofka isagaa sugaysa. Wa ina minhum, waxaa ka mida yahuud, waxaa ka mida la fariiqan, koox baa ka mida, hadda u fiirso, kuwaasoo yalwuuna leexinaya ama laabaya alsinatahum, carabkooda, bilkitaabi, kitaabka, litaxsabuuhu, si aada ugu malayso, min alkitaabi, inuu waxa ay laabeen oo iyagu dhex ku soo dareen kitaabka ka mid yahay. Wamaa huwa min alkitaabi, kitaabkana kuma jiro. Waa taxriif, waa tabdiil, iyagaa bedelaya. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, huwa min cindi illaah, eebbaweyne agtiisu ka yimid. Wamaa huwa min cindi illaah, eebbaweynena kama imanin. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, cala allaahi, eebbaweynay, alkadiba, been ka sheegayaan, ku been abuuranayaan, wahum, iyaga oo yaclamuuna, og in Allah subxaanahu wa tacaala waxay sheegeeni been uu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramaya alyahuud calayhim lacaayin ullah ana minhum fariiqan yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Qaar baa ku jira kelimaadka bedelaya oo booskeeda ka qaadaya oo bedelaya kalaam allah oo muraadkiiya macnihii loola jeeda dhaafinaya, liyuuhimu aljahala annahu fii kitaab illah.
Dadka jaahilkoo waxba garanayn bay rabaan inay u malaysiiyaan, ay u maleeyaan inuu sheegaya kitaabka Alle ka mid yahay, oy u nisbeeyaan eebbaweynayna u nisbaynayaan. Huwa kadib cala Allah, waana been Ilahay lagu been abuuray. Wahum yaclamuuna min anfusihim, naftooda waxay ka ogyihiin annahum qad kadabuu waftaruu fii dalika, inay arrinkan iftire iyo kidbi inuu yahayna way og yihiin. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Ayib, yalwuuna alsinatahum bilkitaab, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, yuxarifuunahu, taxriif wey. Ayib, hum yuxarifuuna wayaziiduuna, walaysa axad min khalqi illahi yaziilu lafda kitaab min kutub illahi, laakinahum yuxarifuunahu, way taxriifinayaan, way tabdiilinayaan, way bedelayaan. Wayaquuluuna huwa min cindi illah, wama huwa min cindi illah. Allah ba subxaana wa tacaala noo sheegay kitaabka Ilaahay waa cadya, waana la xifdin mar walba, dad baana xifdsan hadday xitaa qaar ku daraan. Wa ina minhum, waxaa ka mida yahuud, la fariiqan baa ka mida koox oo yalwuuna leexinaya ama laabaya alsinatahum, carabyadooda bay bilkitaabi, kitaabka ku laabaya, way ku leexinayaan, iyagaa bedeli, macno kale u samaynayaan. Litaxsabuuhu, si aada ugu malaysiiyaan oo ugu malayso kala bedelay min alkitaabi inuu ka mid yahay. Wamaa huwa min alkitaabi, mana aha kitaabka ka mid ma. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, huwa kaasi min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Wamaa huwa min cindi illaah, eebbaweynana agtiisa ka mid ma aha. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, cala Allaahi, eebbaweyne, alkadiba, been, wahum iyaga oo yaclamuuna og. Maa kaana, ma ahaanin, libasharin, bashar qofna uma ahaanin, an yu'tiyahu Allahu lkitaab, an yu'tiyahu Allahu, inuu eebbaweyna siiyo alkitaaba, kitaabka, iyo walxukma, xugum, iyo walnubuwata, nabinimo, uma yaquula, uu yidhaahdo, linnaasi, dadka, kunuu noqda, cibaadan lii, aniga addoomma ii noqda, min duuni illaahi, eebbaweyne soke. Walaakin kunuu, walaakin yaquulu, waa inuu yidhaahdo wey, kunuu noqda, rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo nisbeeyey oo u go-ay noqda, bimaa kuntum, bisababi maa shay sababkii, kuntum aad ahaydeen, tucallimuuna alkitaaba, kitaabka aad barayseen dadka, wa bimaa kuntum, wa bisababi maa shay kuntum aad ahaydeen, tadrusuuna, aada aqrinaydeen. Kaa sababkii cilmiga aada barateen aad aqrideen kaa ku dhaqmo oo ummadda Alla ku xidha. Rabbaaniyiin noqda dheh, Alla subxana dad u go-ay oo Alla iska leeyahy, laakiin idinku ha isugu yeedhin. Ayib, walaa ya'murakum, yuusan ama yani uusan idin amrin, an tattakhiduu, inaad yeelataan uma aha wey. Walaa ya'murakum, kaa aan soo sheegnay inuu idin amro uma aha, an tattakhiduu, inaad yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo wannabiyiina, ambiyada, arbaaban, rabbiyo la caabudo. Ayamurukum, miyuu idin amrayaa, bilkufri, ma gaalnimu idin amri, bacda id antum muslimuun, intaad muslimiin noqoteen kadib miyuu gaalnimo idin amri qofkaasi? Marka waxaan suuragelayna weeyaan. Ayib, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, Abu Raafic Alquradi nin baa soo guurinaya dadkii hore ahaa, markii nimankii axbaarta oo min alyahuudi waannasaara min ahli Najraan, nimankii xalay aan sheegaynay ilaa 80 ilaa halkan aan marayno taqriiban, aayaddana aayadda 80aada suuradda bilowgeeda ilaa halkan, inta badan waxay u badinayaan mufasiriintu inay wafdu ay kusoo degtay qoladan iyaga reer Bani Najaar la yidhaahdo, oo wafdi culus ahaa oo diintaas Yahuudda iyo Nasaaradaba rag aada u yaqaanana ay ku jireen, su-aalo badanna rasuulka ay weydiiyeen oo dood ay la galeen. Ayib, marka ugu yeeray rasuulku, dacaahum ila alislaam, markuu islaamka ugu yeeray bay su-aalo weydiiyeen. Bal arag su-aalahooda, waxay yidhahdeen: aturiidu yaa Muxamed an nacbudaka, ma waxaad dooni inaanu ka caabudno sida ay Nasaara Ciise u caabudeen? Qaala rajul oo min ahli Najraan, nasraani ahaabaa wuxuu yidhi: awadaaka turiidu mina ya Muxamed wailayhi tadcuuna, makaasaad naga rabtaa ood noogu yeedhaysaa? Rasuulku wuxuu yihi: macaad Allah, eebbaan ka magan galay, an nacbuda gayra Allah aw na'mura bicibaadati gayr illah, Inaan Alla cid aan hayn caabudno ama aan dadka amarno. Ayamurakum, miyuu idin amrayaa? Maya, ma suuroobayso inuu ama aan idin amro. Maa bidalika bacahanii walaa bidalika amaranii, sidaana aniga la iima soo saarin, sidaasna si lay amray ma. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa. Marka qof Ilaahay waxaa siiyey inuu yidhaahdo dadka aniga addoomma ii noqda, suuragal ma, waxaas waa jahli. Bal waxaa loo soo saaray waa inuu yidhaahdo kunuu rabbaaniyiin, Allah subxana wataala rabbi u noqda, rabbaaniyiin dad loo nisbeeyey oo u go'ay Allah subxaanahu wa tacaala noqda. Maa yenbagii libasharin ataahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa an yaquula linnaasi ucbuduunii min duuni illah, anigay caabuda, Alla iska daaya, suuragal ma. Faida kaana hada laa yasluxu linabiyin walaa limursalin falian laa yasluxa liaxadin min annaasi hayrahum biariiqi alwlaa walaxra, yacni qof kalena uma habboon. Marka suuragal ma ah inuu sidaas rasuulku sala allahu alay wasalam ama qof baa wax garanayana uu yidhaahdo. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Ambiyada Ilaahay midda loo diray taasay ahayd. Walaqad bacanaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaguut. Marka was'al man arsalnaa min qablika min rusulina jacalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun waman yaqul minhum inii ilaahu min duuni fadalika najzihi jahannama kadalika najzi aalimiin. Marka waddo rusul loo diray maaha taasi inay iyagu isku xidhaan dadka. Qofka daacigiina dadka isagu isku xidhi maayo, Allah dadka loogu yeedho. Yacni ma aha qof daaciya oo sheekha oo magac sheeganaya inuu dadka isagu urursado oo isagu leeyahay aniga ii imaada kaale, uu dadka xaggiisa isagu yeedho, isagu raba inay u noqdaan baalka. Waa dadka Allah ayaa lagu xidhaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi bay dadku addoommo u yihiin, cabiid u yihiin, adiga kuuma ah. Adigu diinta Ilaahay mubaliq baata. Rasuulkii baa leh sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaan ahay anigu soo gaadhsiiya keliya, wadiifadaasuu hayaa rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, lakiin dadku Allay caabudayaan. Ayib, maa kaanuu ma ahanin libasharin qof bashara an yu'tiyahu Allahu inuu eebbaweyna siiyo alkitaaba kitaab iyo walxukma xugum, ama sunnada ha la yidhaahdo ama haba noqotoba xugmad, xikmad kale iyo cilmiba, iyo wanubuwata nabinimo. Uma yaquula uu yidhaahdo qofkaasi linnaasi dadka kuunuu noqda cibaadan lii, aniga addoomma ii noqda, min duuni illaahi eebbaweyne sokadi, suuragal maataas. Walaakin kuunuu, walaakin yaquulu wuxuu dhahayaa wey qofka sidaas oo cilmi lagu soo dejiyo oo nabinimo la siiyey, kuunuu rabbaaniyiina noqda kuwa rabbi u go'ay loo aaneeyey. Sababtu maxay rabbaaniyiin ku noqdeen? Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Yacni waxa aad bimaa shaygii kuntum aadayn tucallimuuna alkitaaba kitaabka aad barayseen, baridda kitaabka oo dee aqoon u leedihiin, wa bimaa kuntum tadrusuuna aada aqrinayseen oo darsayseen, taas sababteed dadka u noqda ayay ku dhahayaan. Walaa ya'murakum uma aha inay amraan qof saas oo Ilaahay siiyey diin an tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannabiyiina ambiyada Ilaahay, nebiy iyo malag toona, arbaaban rabbiyaal ka dhigta inay idin dhahaan suuragal maaha. Oo siday suuragal ay u tahay oo idin amr? Ayamurukum ma waxay idin amrayaan bilkufri? Waa gaalnimo kaas in qof bini aadam ummadda lagu xidho, ama malag ha noqdo ama ha noqdo nebi ha noqdee, waa ayamurukum bilkufri, ma gaalnimo idin amrayaan? Bacda id antum muslimuun, intaad muslimiin noqoteen kadib miyay idin amrayaan gaalnimo? Suuragal ma. Waid akhada allaahu, wadkur xus, id waqti akhada allaahu eebbaweyna uu qaabtay ama uu qaaday miithaaqa annabiyiina ambiyada uu ballanka qaaday, lamaa shaygii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin, huma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minunna bih. Waxaa weeye waid akhada allah, wadkur xusid waqti akhada allaahu eebbaweyna uu qaaday miithaaqa nabiyiina ambiyadii Ilaahay buu ballanka qaaday, lamaa shay aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin kitaaba iyo wa xikmatin sunna, Uma jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuul oo musadiqun rumaynaya, limaa macakum, waxa miciina rumayn oo kitaabka iyo diinta aad haysataan rumaynaya, latu'minunna bihi, inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan baa ballan laydinka qaada, walatansurunnahu, inaad u gargaaraysaan ood u hiilinaysaan baa ballan laydinka qaada. Qaala wuxuu yidhi Eebe: A aqrartum, ma qirteen arrinka, ma ogolaateen, ma ku dhawaaqdeen oo ma yeesheen? Wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum, kaas isrii ee ballankayga culus a ma qaadeen? Nabiga yimaada waa ambiyadii hore yuu hadalku u dhici. Nabiyullaahi Maxamed baa la rabaa ballan in lagaga qaado. Mid walbana nabiga ka dambeeya, rasuulba rasuul ka dambeeyaa ballanka lagaga qaadayay. Ayib, ma qaadeen kaa hadduu Nebi Maxamed yimaado xitaa inaad iyo nabiga idinka dambeeya nin walbow? Qaaluu, waxay yidhahdeen: aqrarnaa, waan qirnay, ballankaa qaadnay. Qaala wuxuu yidhi Eebe: fashhadu, haddaba marag noqda, waana macakum min ashaahid, aniguna miciina min ashaahidiina, kuwaa maragga ah ayaan ka mid ahay. Faman tawallaa, cidda jeedsata, bacda daalika, intaa kadib, fa ulaa'ika, kuwa, hum iyaga unbaa alfaasiquuna, kuwa daacada Rabbi ka baxay ah. Yukhbiru tacaala, Eebaweyne wuxuu aayaadkan laynoo warramay, annahu akhada mithaaqa kula nabiyin bacaahahu min ladun Aadam calayhi salaam ilaa Ciisa calayhi salaam. Yani intii Aadam iyo Ciise u dhexaysay ballanka laga qaadaya wuxuu ahaa, hadduu Eebbaweyne markuu la yimaado, ata Allahu axadahum min kitaabin wa xikmatin wa balaq, haddii uu kitaab iyo xikmad mid ka mida siiyo, uma jaahu rasuulu min bacdi, rasuul ka dambeeya uu yimaado, layu'minanna bihi, inay rumaynayaan oy u gargaarayaan. Walaa yamnacuhu maa huwa fiihi min alcilmi walnubuwati min itibaaci man bacaa bacdahu. Yacnii qofku hadduu nabi yahay uu Ilaahayba soo saaray ama uu shee caalim yahay, yacni taasi u diidi mayso inaad raacdo cidda kaa dambaysa, cidda kaa dambaysa in la raaco u diidi mayso. Ayib, qisaska waxaa ka mid ah Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, maa bacaa allahu nabiya min alambiyaa, wuxuu yidhi: maa bacaa allahu nabiya min alambiyaa ilaa akhada calayhi almiithaaqa, lain bacaa allahu Muxammadan, hadduu soo saaro Eebbaweyne Nebi Muxamed, wa huwa xayun, isagoo nabigaa hore uu nool yahay, layu'minanna bihi walayansurannahu, inuu rumaynayo oo weliba uu u gargaarayo o u heelinayo. Wa amarahu an ya'khuda almiithaaqa calaa ummati, waxaana lagu amray inuu ummaddiisana ballankaa ka qaado oo uu nabi weliba yidhahdo: war hadduu Nebi Moxamed idin soo gaadhuu yimaado, yani saasaa laga qaad, lain bucitha Muxamed wahum axyaa layu'minanna bihi, inay iyaguna rumaynayaan. Sidaas ayaa maaragtay. Ayib, Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah baa waxaa rasuulku u yimid sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, innii marartu, waxaan soo maray, biyahuudiyin, nin yahuudi ah baan soo maray oo min Qurayda ka mid ahoo, fakataba lii jawaamica min atawraat, wuxuu ii soo bandhigay, ii soo ururiyey jawaamic min atawrat, yacni waxyaabuu la yaabay Cumar oo la fiicnaaday oo jawaamic alkelim la yidhaahdo oo wacdi iyo umuuro badan oo Towraad abuuba isiiyeyba ninkaasi buur. Fatagayara wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka wejigiisu wuu bedelmay, wuu doorsoomay. Wuxuu ku yidhi, qaala Cabdullahi bnu Thaabit: qultu lahu, waxaan ku yidhi: alaa taraa maa biwajhi rasuulillaahi? Saxaabi kale la jooga baa yihi: Cumarow, miyaada u jeedin rasuulka wejigiisa siduu noqday? Qaala wuxuu rasuulku sal alla alay slam: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay macbuudka naftaydu gacantiisa ku jirtee, low asbaxa fiikum Muusa calayhi salaam, haddii Nebi Muuse, wax hadda iyagu ay ku godi waa yahuud kitaabkeedii Towraad wax ka mid a, soo Cumarow lama yaabani Muusa oo kitaabkii lagu soo dejiyey Towraa hadduu caawa imaan lahaa. Ayib, fiikum, low asbaxa fiikum Muusa calayhi salaam uma itabactumuuhu, ood Muuse raacdaan. Adig kitaabkaa maanta la ayaa ku cajab geliyey iyo waxaad aragtay ninkaa yahuudiga, laakiin Muuse hadduu intimaado aad Muuse raacdaan, wa taraktumuunii, aniga wuxuu yidhi aad iga tagtaan, la dalaltum, waad dhumaysaan, waad dhumaysaan. Inakum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin.
Waxaa tihiin xadigayga, yani aniga nasiibkaygii baad noqoteen idinku ummaddii muxamediyadow, aniga ayaad xadigaygii ku dhacdeen. Muuse ummad kalu lahaa, idinkana xadigiinii nasiibkiinu aniga wey, aniga nabi idiin ah. Sidaas xadiid kaloo saxiix oo kaba sii yaa wuxuu rasuulku yuri sal alla alay slam, low kaana Muusa, balu fiirso. Ayib, xadiiskaa hore imaam waxaa soo saaray, waa xadiis Sheekh Alalbani xasan uu ka dhigay. Ayib, yani low kaana Muusa wa Ciisa xayeyn, hadday Muuse iyo Ciisa nool yihiin maanta, uma waasac noqdeen ilaa inay soo raacaan mooge, iyaga naftoodaa soo raaci laha. Ayib, marka waxaa weeye taasina waa fakri ay rasuulka iyo diinta. Farasuulu Muxamed sala allah alay slam khatamu lambiyaa, isagaa ambiyada ugu dambeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi daa'iman ilaa yowmi ddiin. Huwa alimaamu alacdam, waa imaamka weyn. Haddii fii ayi casrin oo maaragtay wujida lakaana huwa alwaajibu altaaca almuqadam cala alambiyaai kullihim, ambiyada Ilaahay oo dhan isaga taacadiisa ayaa laga hormaray. Walidalika buu kaana imaamahum leylat alisraa lama ijtamacuu ee Bayt almaqdes. Markay Bayt ulmaqdes ku wada kulmeen habeenkii rasuulka alisraa walmicraaj, kulli ambiyada Ilahay rasuul laisugu keenay, yaa tujiyey? Isaga ayaa horumaray kulligood. Wakadalika huwa ashafiicu fii yowmi alxashr, maalinta qiyaamana ashafaacatu alcudmaa isaga keliyaa leh. Markii intuu nabi walba soo istaago, mid walba yidhaha nafsi nafsi nafsi, aniga maanta maya, isaga ayaa odhanaya ana laha, ana laha, isagaa usoo istaagay. Wahuwa almaqaamu almaxmuud aladi laa yaliiqu ila lahu, almaqaamu almaxmuud oo isaga unu habboon wey. Marka waxa weeye rasuulka sal ly slam Ilaahay baa siiyey darajada. Nabi walba oo ku horreeyana ballantaasaa looga sii qaaday, isagii ummaddiisa inuu kusoo xirayo. Waid akhada Allahu, wadkur xusayd waqti akhada Allahu eebbaweyna uu qaaday oo miithaaqa nabiyiina, ambiyadii hore buu ballan ka qaaday. Lamaa aataytukum, lamaa shaygii aataytukum idin siiyo oo min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin xikma, oo uma jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum waxa miciina oo kutubta aad haysataana rumaynaya, latu'minunna bihi inaad rumaynaysaan, walatansurunnahu inaad u gargaaraysaan. Qaala waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi Eebe, aqrartum, a aqrartum ma qirteen arrinka, wa akhadtum ma qaadeen, calaa daalikum kiinaa isrii, ballankaa weyn ee culus, calaa daalikum isrii, arrinkiinaa ballankayga ma ku qaateen? Qaaluu waxay yidhahdeen aqrarnaa, waan qaadnay, waan qirnay. Qaala wuxuu ihi fashhaduu, haddaba marag ka noqda, wa ana aniguna macakum miciinan mina shaahidiina ku jira, marag badanna ka ah. Ayib, faman tawallaa, faman ciddii tawallaa jeedsata oo bacda daalika intaa kadib, intay qaadeen xaqaas oo ay ballankaa qaadeen, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba alfaasiquun. Afa gayra diin illaahi yabquun, afa gayra diin illaahi. Aayaadkan waxaa lagu tusinaya diinta nabiyullaahi Moxamed, diintan islaamku ilaa eebba weynana siiyey oo inagu nimceeyey, booska ay degan tahay iyo meesha ay joogto iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu noogu nimceeyey. Afa gayra diin illaahi, warma diinta eebba mid aan ahayn yay yabquuna raadinayaan? Walow isagoo eebba weynana aslama ay u hoggaansamay man cid oo makhluuqaad fi samaawaati waalard, samaawaadka toddobada ah iyo ardada toddobada waxa ku jiraa oo dhan alla ayay u hoggaansamay. Ayib, diintaa uu Alle noo keenay ma mid aan ahayn bay raadinayaan? Dawcan ogolaanshay ugu hoggaansameen iyo wa karhan qasbid, yani qasab iyo ogolaansho, labada un bay ummad oo dhan ugu hoggaansantahay, gaal iyo muslim. Eebbaweyne taskhiirkiisaan iyo adduunkan kala socodkiisa iyo waxaan lagu jiray iyo sidii laguu jeediyo qadarkii eebba inay ku wada dhex sugan yihiin kulligood ay ku dhex socdaan, waa wax qasaba. Ayib, wax iyo dawcan iyo ogolaansho, nina iimaan buu ku ogolyahay, nina qasab buu ku dhex socdaa. Wailayhi yurjacuun, xagga Rabbi bayna u noqonayaan khalaa'iqdaas oo dhan. Qul waxaad dhahdaa aamanaa billaahi, eebbaweynaan rumayn. Aamanaa waan rumaynay billaahi eebbaweyn iyo wamaa unsila calaynaa wixiina lagu soo dejiyey.
Wamaa unzila kii lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima, Ibraahim baan rumaynay, wa Ismaaciila, Ismaaciil kii lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa kii lagu soo dejiyey, wa Yacquuba kii lagu soo dejiyey, wal asbaada kii lagu soo dejiyey, jilbihii iyo qaybihii qabiiladii 12-kaa ee kala duwanaa. Wamaa uutiya, iyo wamaa kii uutiya isagana la siiyey oo lagu soo dejiyey Muusa wa Ciisa oo Towraad iyo Injiila, iyo wanabiyuuna, wamaa uutiya nabiyuuna min rabbihim, iyo ambiyadii Eebe wixii maarata lagu soo dejiyo oo min rabbihim, rabbigooda lagaga soo dejiyo. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin minhum, cidna anagu axadin mid oo minhum ambiyada Ilaahay kamida kala geyn mayno. Kanaan leenahay iyo kanaan necebnahay, kan nebi hebel yahuud baa leeyahay, nebi hebel christian baa, anagu dhihi mayno. Ambiye Ilaahay wey kulligood, waa rusul. Ciisa, Muusa, Nabiyullaahi Moxamed, kulligood waa rusul eebbooda doortay. Laa nufariqu bayna axadin minhum wa naxnu lahu muslimuun, annaguna Allahaasaan u hoggaansannahay. Waman yabtagi, qofka dalba oo raadiya, gayra alislaami, islaamka waxaan hayrkii, diinan, diinka raadiya, islaamku waxaan ahayn ruuxii diin ahaan u raadiya, falan yuqbala minhu, laga yeeli maayo, wa huwa qofkaasi fi laakhirati, aakhirana, min alkhaasiriina buu ka mid yahay, kuwa khasaaray ayuu ku jiraa. Yaquulu tacaala munkiran calaa man araada diinan siwa diin illah. Ha qofkii raba diin aan diinta Eebe ahayn, alladii unzila bihi, yacni alle diintuu soo dejiyo, kutubtiisa uu ku soo dejiyo, rususha uu soo diro, cibaadatullahi waxdahu laa shariika lah, oo taasa qofkii wax kale raadinaya, ilan eebbaweyna walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi tawcan wa karha, walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karha. Amaa man fi samaawaati falmalaa'ika, waxa samaawaadka ku jira waa malaa'ig baa jirta toddobada sano wa ayib wa amaa man fi lardi famin wulida cala alislaami wa ima, yani waxa weye laba qaybood, yani ama wixii muslimana waa tawcan, wixii aan muslim ahayna waa kurhan iyo qasab buu maaragtay. Mid walbana Ilaahay subxana wa taala taskhiirka iyo umuurtiisaas ayuu ku dhex jiraa, Alla ayaynan u wada noqon doonaan. Ayib, Alla subxaana wa tacaala baan rumaynay, wixii lagu soo dejiyey ee Nebi Muxamedna rumaynay oo Qur-aanka iyo Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub min asuxufi walwaxyi walasbaat wa butuuni bani Israa'iil almutashaciba min awlaadi Israa'iil, huwa Yacquub, Yacquub caruurtiisa alithnaa cashar, 12-ka, wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, Towraad iyo Injiil, wanabiyuuna min bacd, intii kale ambiyada Ilaaheen gooni gooni loo kala sheegay. Laa nufariqu bayna axadin minhum, kala geyn mayn, yacni bal nu'minu bijamiicihim, kulligood waa rumaynayna, wanaxnu lahu muslimuun. Falmu'minuuna min hadihi alumma yu'minuuna bikulli nabiyin ursil wa bikulli kitaabin unzil. Ha nabi kasta oo lasoo dirayna waan rumaysannahay, kitaab kastaoo xagga Rabbi laga soo dejiyeyna waan rumaysannahay. Ayib, dadka muslimiintii waa kuwa. Ayib, kuna kufrin may. Waman yabtaqi marka hayra alislaami diina, islaamka aan soo marnay, maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Ha muslim buu Ibraahim laga soo muslimkaa un baa la ahaa. Ayib, marka qofkii waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, laga man salaka dariiqan siwa ma sharacahu Allahu alla ka wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Rasuulka xadiidkii saxiixa, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa radd, waa lagu celinaya. Marka waxaa weye islaamka diinaan ahayn laga yeelmaayo. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Taasaa Alla subxana wa tacaala nooga raali noqo. Afa gayra diin illaah, war ma diinta Eebba mid aan ahayn bay yabquuna raadinayaan? Walow isaga oo Eebba weyne aslama uu hogaansamay waman fi samaawaati waalard, samaawaadkii arda inta ku jirto dhanna ay Alla hogaansamay, tawcan ogolaansho iyo wakarhan qasbid, labadaa mid ku rabaa ku raac. Wa ilayhi yurjacuun, Eebba weyne u noqonaya. Qul waxaad dhahdaa aamanaa billaahi, Eebba weynaan rumayn, iyo wamaa unzila calaynaa, kiina lagu soo dejiyey, wamaa unzila calaa Ibraahiima, Ibraahim kii lagu soo dejiyey, waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat, iyo wamaa uutiya Muusa wa Ciisa Wixii lagu soo dejiyey Muuse iyo Ciise iyo wannabiyuuna wamaa uutiya nabiyuuna min rabbihim, wixii la siiyey ambiyada Ilaahay rabbigooda xaggiina ka yimid. Laa nufariqu bayna axadin minhum, kala geyn mayno annagu cidna oo ka mid ah ambiyada Ilaahay. Wanaxnu annagu lahu isagaanu eebbaweynaanu muslimiin u hogaansana. Waman yabtaqi, qofka raadiya, gayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ka raadiya, falan yuqbala minhu, laga aqbali mahayo, wahuwa isaguna fi laakhirati, aakhiro, min alkhaasiriina buu ka mid yahay, dadka khasaaray buu ku jira. Kayfa sidee buu yahdi llaahu eebbaweyne u hanuuninayaa qowman qowm oo kafaruu gaaloobay oo bacda iimaanihim, intii ay rumeeyeen kadib dad gaaloobay, oo washahiduu qiray oo ana arasuula rasuulku xaqun inuu yahay, rasuulku inuu xaq yahay, oo wajaa'ahum lbayinaatu, xujooyin cadcadna u yimaadeen. Wallahu eebbaweyne laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmka aldaalimiina ee daalimiinta. Ulaa'ika kuwa jazaauhum abaalmarkooda waxaa weeye ana calayhim korkooda waxaa lacnat Allah, eebbaweyne lacnadiisa dushooda, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi ajmaciina, dadka oo dhan lacnadooda ah. Khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan lacnadaa dhexdeeda. Laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabkana laga fududayn maayo, walaa hum yundaruuna, kuwa loo sugayana ma aha. Ila aladiina kuwii moogiye taabuu iyagu toobad keeneen min bacdi dalika, intaa ka gadaal, oo wa aslaxuu hagaajiyeen, waxay fasaadiyeenna hagaajiyeen, fa ina Allaha eebba weyne gafuurun, waa la dhaafid badan weeye, raxiimun, alla naxariis badan weeye. Ayib, waxaa xadiis saxiixa rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam can Ibni Cabaas qaala kana rajulu min alansaari aslama uma irtada walaxiqa bishirki. Yacni nin ka mid ahaa alansaar ayaa islaamay buu leeyahay, kadibna waa ridoobay, kadibna gaaladiibuu u tegay, kadibna wuu qoomamooday. Fa arsala ilaa qowmihi buu usoo diray tolkii oo wuxuu yidhi: way ii weydiiya rasuulka sala allahu calay wasalam, hal li min towba? Fanazalat kayfa yahdi allahu qowman kafaruu bacda iimaanihim. Laakiin inta u dambaysa ayaa maxaa lagu soo ila aladiina taabuu baa u taala. Yaa kaa celinaya? Dad toobad keento waa kuu furan tahay waddadu, sidaas weeyaan. Ayib, marka toobadaas Allah subxaana wa tacaala baa furan. Allana subxaana wa tacaala wuxuu qofka ugu farxaa, wuxuu ugu farxayaa sidii hooyo ilmaheedii oo ka dhumay ay ugu farxda buu ugu farxaa qof maaragtay usoo toobadkeena. Maaha inuu kugu ciqaabayo oo kuleeyahay maxaa. Haddaad toobad keento, shuruudii toobada la timaado, Alla wuu kugu farxaya. Rabbigaasaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala inagu nimcaystay. Marka qofowna ha isdhihin dembigaa waa weynaaday, meel laga soo noqdo lama joogo, hadda iska sii soco. Dadka qaar baa niyad xumo noocaas intay qaaday baa waxay leeyihin anigu dhinacaan u bata iyo anigu hadda meelaan ka noqdo mahay iyo waqtigaygii cimrigaygii baan ku qaatay waxaasoo dhan. Marba haddayna naftu shuruud bay leedahay, mar haddaan naftu qarqaradu ku qabanin, inta ka horreyso o dhan waddada waa kuu furanta. Habeenkaa toobad keenta waa laga aqbalaa. Gacanta Ilaahay waa fidsantahay habeen iyo maalin, wuxuuna sugayaa addoonkiisu inuu soo laabto. Marka wax la heli kara maaha. Ayib, kayfa yahdi Allah, wax aan shirki ahayn oo dhanna Alla waa dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu. Ee keliya ee waxaa weeye qofka laga soo reebay qofkii shirki. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkigaan la dhaafin, shirkigu waa gaalnimo, waa inaad marka islaamkii soo noqoto, dib aad u soo noqoto. Amaa wixii kale dee shirki ma ahee, dembi weyn baad la timid. Marka dembiga weyn ka toobadkeen. Kayfa sidee baa yahdi Allahu eebaweyn u hanuuniyaa qowman oo kafaruu gaaloobay oo bacda iimaanihim iimaankooda kadib, oo washahiduu qira ana arasuula rasuulku xaqun inuu yahay, wa jaaahum lbayinaatu ay u yimaadeen xujooyin cadcad. Wallahu eebaweyna laa yahdi lqowma ma hanuuniya qowmka aldaalimiina daalimiinta ah. Ulaa'ika kuwaa jazaauhum abaalkoodu waxa weeye ana calayhim dushooda waxaa lacnat Allaahi eebaweyne lacnadiisa, walmalaa'ikati iyo malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi ajmaciina dadkoo dhan, khaalidiina fiiha lacnadaasay ku waarayaan oo laa yukhafafu canhum laga fududayn maayo alcadaabu cadaabka, Walaa hum mana ahaanin yundaruuna kuwa la sugana maa, ila aladiina kuwii ma ogiye taabuu toobad keeneenoo min bacdi dalika intaa ka gadaal oo wa aslaxuu hagaajiyeen wixii ay fasaadiyeenna hagaajiyeen, fa ina Allaha eebbaweyne gafuurun waa la dhaafid badan weeye, raxiimun alla naxariis. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen bacda iimaanihim iimaankooda kadib bay gaaloobeen, uma sdaaduu waxay sii kororhsadeen kufran gaalnimo, lan tuqbala laga yeeli maayo towbatuhum toobadooda laga aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa addaalluuna ah kuwa baadi ah. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wamaatuu ku dhinteen wahum iyaga oo kufaarun gaala ah, falan yuqbala laga yeeli maayo min axadihim midkood mil'u lardi ardada muggeeda laga yeeli maayo, dahaban oo dahaba hadduu bixiyo oo dahaba laga yeeli maayo. Walow iftadaa haddii uu bixiyo isku furasho dalbo bihi isaga ardada muggeed oo dahaba hadduu rabo inuu isku furto laga yeeli maayo. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimin kulul. Wamaa lahum iyagu ma laha min naasiriina waxuu gargaara ma laha. Allah subxaana wa tacaala halkan waa mutawacidan wa muhadidan liman kafara bacda iimaani. Qofkii intuu soo islaamo uu diinta soo galo haddana ka noqdo. Ha kuwan badan ee Soomaalida ah oo hadda diinta ka baxaya waa dad soo islaamay, muslimiin bay ahay, Ilaahay baa subxaa diintan macaan siiyey, markaasay ka baxayaan oy maaragtay ka cararayaan oy ka baxeen. Marka dadka lala hadlayaa waa qof muslim ahaa ee hadda ayaddani ka hadli oo islaamkii ka tegay oo gaalnimo ku noqday bacda iimaani, intuu muslim ahaa kadib buu gaalnimo, uma isdaaduu kufran, gaalnimay siyaadsadeen. Gaalada waxayna kuwa kale ee ku dhashay ee asligii dhihin bay dhahaan. Ha wiilal hadda Soomaaliyeed oo la ii sheegayay oo maaragtay la yaqaano oo dadkii nala joogaan oo wiilashaas yacni aflagaadada ay diinta ku hayaan gaalado kale kuma hayaan, iyo jeesjeeska Ilaahay ay ku hayaan subxaana wa tacaala. Miskiin hadduu hal mar Ilaahay afka isagu qabto neefta aan ka imaan karin oo Allah subxaana wa tacaala isku dheerarinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala isku dheerarinayo, oo wax aada u cajab badan. Ayib, marka dadka noocaasa waa kuwa aayaddu ka hadlay, uma sdaaduu kufran, gaalnimay siyaadsadeen, waa kusii dare, istamara calayhi marka ilal mamaad hadduu ku jiro wey. Hadduu kaa aada u jeedo weliba ee caytamaya hadduu soo laabto isaguna waxaa weeye waa laga eebba weyne wuu ka aqbalaya. Shaladii caayaysay binu aadamkan daciifka ahe innaga oo ina buuxinaya innaga dhanba cara ayna isla celin kareen maaha. Rabbi kaa caayaya aflagaadaynaya hadduu soo laabto Allah waa ku farxaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin kan oo laga hadlayaay waa midka ku dhinta wey xata almamaat. Wa mukhbiran biannahum laa yaqbalu lahum tawba cinda mamaatihim, markay dhimanayaan marka hadday toobad keenaan laga yeeli maayo. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum lmowt, marka geeridu kusoo daa qaala inii tubtu laan, haddaan toobad keenay, kan dhahaya kaa maaha, kaa laga yeeli maayo. Qarqarada waa kii aan sheegayna markii ay naftu ku qabato haddaad tiraahdo Allahu tooba haddaan soo laaban, cidna kaa aqbali mayso. Lan tuqbala towbatuhum wa ulaa'ika hum daaluun. Kuwaasaa marka laga hadlaya. Ayib, ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum, kuwa iyaga laga yeeli maayo. Man maata cala lkufri falam yuqbala minhu walow kaana qad anfaqa mila alard dahaba, yani haba bixiyo. Kamaa su'ila nabiyu sala allah alay salam, yani nin la weydiiyey Cabdullaahi ibnu Jadcaan wuxuu ahaa baa la yihi nin oo carabtii hore ahaa oo dadka martida a martigeliya, bal ad u fiirso, oo dadka xabsiyada ku jira buu lacag kusoo furan jira oo soo dayn jiray, oo dadka masaakiinta ah cunto siiya iyo fuqarada. Hal yanfacu dalika, ma anfacayaa baa la yidhi. Qaala wuxu uhi laa, inahu lam yaqul yowma min addahri rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Yani intuu adduunka joogay marna ma odhan Alla u dhaaf, yani iimaan lagama helin way. Marka waxaan aada bixinaya hadda gaaladu waxaan ay bixinayaan mucaawamadan la qaadayo, waxbaa la quudiyey, masaakiin baan kanu qabanaynaa, boqolaal malaayiin baan meelable ka dejinay, ajir ma la helayaa? Aakharo wax ma u taraysaa?
Iimaankay ku xidhanta. Hadduu qofku iimaan la yimaado waxaas uu anfici, hadduusan iimaan uusan jirin waxaas waxba tari maayo, habaan manhuuran, waxba laga qaba. Yuqaalu lirajuli min ahli nnaari yowma alqiyaama: ara'ayta low kaana laka maa cala alardi min shayin akunta muftadiyan bihi? Yani su-aashaasaa la weydiinaya. Waa xadiisu soo saaray Imaam Bukhaari iyo Muslim. Yuqaalu lirajul, ninka waxaa la dhahayaa qofka min ahli nnaar yowma alqiyama, oo dadka ahlu naarta oo qiyaamada yaa la ara'ayta, bal ka waran, low kaana laka maa cala alardi min shayin, haddii waxa adduunka yaallo oo dhan gacanta laguu geliyo, amuftadiyan bihi, ma isku furan lahayd? Qaala wuxuuna fayaquulu nacam, ha, waan isku furan lahaa, waxaasoo dhan maanta hal mar baan saxiixi lahaa. Fayaquulu allahu, eeba marka wuxuu lehay: qad aradtu minka ahwana min dalik, waxaa wax ka sahlan baan kaa doonay. Ha, qul laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuul. Maxaa dhibi hadda kugu haysaa? Maxay ku dhibi? Salaadan tuka dadku wada tukanayaan, soonka sanadkii dhannaa halkaa mar soon, ee haddiiba noloshaada iyo cimrigaaga uu Ilaahay wax ku siiya, hal mar xajka tag, xumaanta iska daa, wanaagga qaado, ummadaadaa ku dhex jir. Maxaa dhibaato ay leedahay? Soo taas kama sahlana inaad adigoo maanta haddii aad waxoogaa Ilaahay ku siiyey, waxoogaaga ji aad haysatee dukaanka ku yaallo oo dhan hal jeeg intaad ku dhigto, waxa ku yaallo o dhan maanta qoro isdhaafi, kugu adagtahay, ma samayn kartid. Waxaanan wax yar baa lagaa dalbay. Qad aradtu minka ahwana min dalik, qad akhadtu calayka fii dahri abiika Aadam, adoo ku jira dhabarka Aadam oon soo bixin ayaan ballan lagaa qaaday anlaa tushrika bi shay-an, inaadan shirki ku dhicin ooda samayn. Alastu birabbikum ti ballankii laydinka qaaday. Fa abayta ilaa an tushrika, waa diiday buu Eebbu ku dhihi, inaad shirki ku dhacdo ood gaal noqoto mooy wax kale waa diiday. Intaan kaa doonayna wuxuu ahaa war cid kale ha caabud, aniga caabud. Marka intaasaa ka sahlanayd waxa maanta waxba kuu tari mayso. Marka waxaad isku furato waxba qaban mayso. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, bacda iimaanihim, iimaan intay yeesheen kadib bay gaaloobeen, uma sdaaduu, way sii siyaadsadeen, kufran, gaalnimay sii siyaadsadeen, lan tuqbala towbatuhum, towbadooda laga aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa addaalluuna, kuwa dhunsan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wamaatuu dhinteen wahum kufaarun, iyagoo gaala ah, falan yuqbala, laga yeeli maayo, min axadihim midkood mil-u lardi, dhulka muggi, dahaban oo dahaba, walow iftadaa bihi, hadduu isku furto laga yeeli maayo. Hadday isku furan lahaayeenna laga yeeli maayo. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun kulbile. Wamaa lahum uma sugnaanin iyaga min naasiriina, wax u gargaarana mala. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu. Lan tanaaluu, gaadhi maysaan dadow, albira, wanaag iyo samafal iyo gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshiin. Wamaa tunfiquu min shayin, waxaad bixisaan oo shay ah, wuxuu raba ha noqdo, fa ina Allaha eebbaweyne bihi isaga caliimun, waa ogyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Qisada aayaddan waxaa lagu xusuustaa, yacni Eebbe subxaana wa tacala markuu aayaddan soo dejiyey, Abu Talxa wuxuu ahaa baa la yihi akthar alansaari bilmadiinati maala, ninka ugu badan oo xoola haysta buu ahaa. Waxaana xoolihiisa ugu jeclaa beer la odhan jiray Bayruuxa ayuu u jeclaa. Waxay ku tiilay masaajidka nebiga hortiisa ku tiilay, masaajidka hortiisa, mustaqbal almasjid ayay ku tiilay. Rasuulku sala allahu alay wasalam intuu galo ayuu biyo ka cabi jiray, uu halkaas maaragtay min maain fiiha ayib, biyo fiican bay lahayd, halkaasuu iska dhex fadhiisan jiro geedaha iyo quruxdeeda. Aayaddan markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, Abu Talxa wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, bal u fiirsa asxaabtu se u fulinayaan Ilaahay diintiisa. Wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ina Allaha yaquulu, eebbaweyne wuxuu leeyahy, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Eebbe saasuu yihi, biri iyo wanaag gaadhi maysaan ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshiin. Wa ina axabba amwaalii ilaya Bayruuxa, waxa aan xoolahayga u jeclahayna waa beerta Bayruuxa. Wa inahaa sadaqatun lilaahi arjuu biraha wa dukhraha cinda Allahi tacaala. Beertaasi waxay iga tahay sadaqo, Alla agtiisa waxaan ka rajaynayaa in biriga lagu sheegay iyo wanaagga lagu sheegay Ilaahay agtiisa hala igu kaydiyo. Fadachaa yaa rasuula Allah, rasuulka Allow dhig, Xayu araaka Allah, meel alla meeshaad u aragta adigu u tali meesha ku habboon. Sidii gabadhii iyadana rasuulku sal lla alay slam markuu ku arkay gabadh iyo gabadheeda yaroo wadato oo dahab aada u weyn, fatakhaatin min aldahabi oo aada u weyn oo qabtaan, oo yaa wuxuu yihi: "Kan ma bixisaa zakadiisa?" "Maya," bay tiri. Waa kii xadiiskaan khudbada maalintii ugu sheegayn. Markaasaa wuxuu yihi: "Huwa xasbuka min annaar." Ama ma jeceshahay, buu ihi, in an yusawiraki allaahu bihimaa siwaarayni min annaar, in kuwan oo jinjimahan oo cadaaba laguu geliya ma jeceshahay? "Maya," bay tiri. Fa alqatumaa, way tuurtay, rasuulkay u dhiibtay, waxay tihi: "Humaa lilaahi walirasuulih," ilahi iyo rasuulkaan u daayay, meeshaa rabtaan geey. Ninkaana wuxuu yidhi Abu Talxna: "Meeshaa rabta adugu dhig." Rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu alay wasalam, qaala nabiyu: "Bakin bakin, daka maalun raabix, daka maalun raabix." Ala liibaantaada, liibaantaada, walla kani waa maal barakoobay, waa faa'iiday. Ayib, waqad samictu wa ana araa, waan maqlay buu ihi rasuulkuna wuxuu ku uhi: "Wa ana araa, waxaan arkaa haddaad mar aniga igu soo wareejisay, an tajcalahaa fi laqrabiina, adigu u qaybi qaraabada." Si qaraabadu laba xaq bay leedahayoo xaqii daad ummadda kale ka heli lahaydna waad ka heli, xaqii qaraabo xidhiidhintana way kuu noqon. Marka laba ajir baad ka heliya, qaraabada u qayb. Faqaala Abu Talxa: "Afcalu yaa rasuula Allah, waan samaynayaa." Faqasamaha Abu Talxa fii aqaaribihi wa bani camihi, wuxuu u qaybiyey marka dadkii aqaaribtiisa iyo dadkii ilmaadeerada ahay. Dad badan baa ka qayb galay oo la siiyey oo qaatay. Lan tanaalu lbira, marka biri iyo wanaag ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan ood ka nafaqaysaan, mimaa tuxibuuna, waxa aad jeceshay. Wamaa tunfiquu, ma bixisaan, min shayin shay, ama waxaad dhahdaa wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min shayin shay ah, wuxuu rabaa ha noqdo, fa ina Allaha, eebba weyne, bihi isagaa caliimun, waa og yahay. Kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iil. Wallahu subxaana wa tacala aclam.